Mudane Ra-iisul Wasaare ku-xigeen, annaga mabdi'iyan waxaan aaminsannahay oo aan taageersannahay oo aan ka shaqaynaynaa midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, inay tahay Soomaaliya mid ayna isku soo noqoto ayadoo walaal ah oo isjecel, daruufaha iyo dhibaatooyinkii hore oo la kala tirsanayana si xal ah oo midnimo ah oo walaalnimo ah oo isu tanaasula oo aday kugu fiican tahay, aday kugu fiican tahay lagu xalliyay. Waqooyi iyo koonfurna la isu keeno sidii shalay ay isugu yimaadeen oy walaalaha ku ahaayeenna maantana la isugu keeno. Oo weliba waxaan aaminsannahay sidii shalay ay dadka walaalahanaga reer waqooyiga ah, ayaga oo ilbaxnimo iyo xadaarad iyo soomaalinimo jecel xornimada horteen qaatay, intay la soo baxeen calankii ay keeneen koonfur, ay ku soo dhoweeyeen walaalaheen sharuud la'aan, ayagoon jecel midnimada Soomaaliya, aysan wax sharuuda haba yaraatee aysan ku xirin, ay yidhaaheen waxaa dan noo ah Soomaaliya oo mid ah oo xal calan leh. Maanta annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeed waxaan qabnaa in koonfur ayadana sidaasoo kale sharuud la'aan intay maanta calankii Soomaaliyeed qaado, guddigii aan la dirine sidii loo sii wado, waqooyi la geeyo, la yidhaaho waa idiin soo celinay, waa idiin keennay, wax sharuud ahoon ku xiranna male. Maanta talada Soomaaliya adinkay idiin taallaa, si allaaliya sidaa ku talisaan baanu yeelaynaa. Soomaaliya oo mid ahaan inka rabnaa, wax allaaliya wixii aad qabteenna ka raalli ahaada, soona dhowaada, noona taliya in la yidhaahaan aaminsannahay. Dadka ka shaqaynahaya nabadayntaas iyo midnimada ummadda Soomaaliyana hormuud baan ka nahay hadduu Ilaahay yidhaaho.